Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Ama bacdu, ayuha alaxibatu fi llah, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: diintiinna waxaa u khayr badan xalaal miirashada, alwaraca. Yacni diintu qaybaheeda kala duwan iyo laamaheeda kala duwan iyo usuusheeda waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Waraca waa ka nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiid kaleo Abu Hurayra uu warinayo, Bayhaqina shucabka uu ku soo saaray, Sheekh Albaanina taxsiininayo. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: waxaad noqotaa mid xalaal miirta. Haddaad sidaa yeesho, waxaad noqonaysaa ruuxa dadka ugu cibaado fiican. Saxiix, in badan baa tukanaysa oo safka hore ku tartamaysa, in badan baa soomaysoon kala goynaynin soonka, in badan baa xajka iyo cumrada u sii socdaoo ka soo socda, in badan baa wax bixinaysa oo sadaqaynaysa. Laakiin inaad hesho ruux wuxuusan hubin aan ku tillaabsanaynin oo diintiisa u taxadaraya waa naadir, waa shay aada u yar. Sidaa daraaddeed buu nabigeennu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inuu yahay diinka ka ugu khayr badan ama khisaasha iyo qaybaha diinta ta u khayr badan, leanna aadamaha badankii wuxuu u badan yahay inuu iska dhaaf wixii uu ka shakiyo oo u caddaan waayo iska badaayay. Xaaraanta cad baa la jiidhaya, hadday noqoto hadalka, hadday noqoto ficilka, hadday noqoto mucaamalada iyo dhaqanka aad dadka la samaynayso, hadday tahay suuqyada iyo beeca iyo tijaarada, waxaadan hubin ha ku tillaabsanin, leanna waraca macnahaasuu leeyahay. Sida uu tilmaamaya alimaam Abu Jacfar altaxaawi caleyh raxmat ullah fii Mushkil alaathaar, wuxuu leeyahay dadka ahlulwaraca ah ee waraca ku tilmaaman iyo xalaal miirashada iyo dadka kale waxaa u dhaxeeya buu yidhi hal arrin ah. Dadka xalaal miirashada ku tilmaamani waxaa lagu yaqaanaa markay arrintu ka dhex gasho oo wax u caddaan waayaan, shaygani ma xalaal baa mise waa xaaraan, way istaagaan. Markaasay weliba waxay tuhmaan ra'yigooda iyo naftooda, leanna naftu mar badan waxay kugu qalqaalinaysaa sidii aad waxan u samayn lahayd, waxay kuu sahlaysaa, kuugu qiilbixinaysaa sidii aad waxan u jiidhi lahayd. Maxaa ka macnaa? Maxaa dhiboo ku jira? Wax na soocadoo ku soo arooray ma ogi, maxay dhibaatooy leedahay? Way kuu sallaxaysaa, yaa ra'yigaaguna waa kuu qurxinayaa. Marka inaad ra'yigaaga tuhunto ood naftaada tuhunto, wixii shaki kaa galoodan hubinna aad ka istaagto, waracu kaawey. Dadka aan tilmaantaa lahaynna waxaa lagu yaqaanaa inay wax walba iska jiidhaan oo iska fududaystaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yaa bayaan cad ka bixiyey oo wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: xalaashu way caddahay, xaaraantuna waa caddahay, laakiin xalaasha iyo xaaraanta waxaa u dhaxeeya arrimo fara badan oo isku dheehan, isku dhex jira, aan kala caddayn, in badanoo dadka ka midana ayna garanaynin oysan u caddayn ma baabka xalaashay gelaysaa mise baabka xaaraantay gelaysaa. Shubuhaad baa la yidhaahdaa. Nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruuxii waxyaabaha aan u caddayn iska ilaaliya oo ka fogaada oo iska dhowra, diintiisa iyo sharafkiisaba fayoobi buu u raadiyey. Yacni diintiisii waa u fayowdahay, sharafkiisiiyo cirdigiisiina waa u fayow yahay. Ruuxii waxyaabaha aan caddayn ku dhaca, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi xaaraantiibuu ku dhacay, lianna waa xayndaabka xaaraanta. Tusaale iyo miihaal buu nebigu ku sii caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo waxau la mid yahay buu yidhi ninka seeraha iyo dhulka la mamnuucay ee la xidhay ee xoolaha laga xidhay.
Seeraha agagaarkiisa xoolaha ku raacaya oo xoolaha ku warwareejinaya wuxuu u dhow yahay buu nebigu sal lay slam oo sigaya oo marna uusan ka fursanaynin xoolaha hadduu meeshaa loo diidayba ku ag wareejiyo inay marka dambe geli doonaan oo ku dhici doonaan. Xaaraantii iyo shubahaadku marka saasoo kale isu yihiin. Haddaad shubahaadka qasashadooda aad barato, xaaraantuna waa kula fududaanaysaa ama iyadii baabaad gelaysaaba xayndaabkii wey. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, boqor kasta ximuu leeyahay, dhul uu mamnuucay iyo waxyaabo uu reebay oo loo dhowaanin baa jirta. Allana tabaaraka wa tacaala ximihiisu waa waxyaaluhuu xarimay. Xaaraanta iyo wixii ka agdhow u eg ama kuu caddaan waaye isaga fogow oo diintaada u taxadar, aakhiradaada u taxadar. Haddaad yeeli weyda soo ma aha, hadda markaasi waxay noqonaysaa inaad xaaraantii qasato. Nin shubahaadku u fududaadeen, xaaraantiina waa u fududahay. Maanta waxay arrintuu u muuqataa ama ay tahayba iska daa shubahaadkee, xaaraantii caddayd baa la qasanayaa oo xataa bannaanka taalla ribadii, qishkii, tadliiskii, mucaamalaadkii khaldanaa, in wax la isdabamariyo, in dadka hantidooda la dhaco, in ummadda mucaamalaadka lagu dabarogo, xaaraantii baa caddayd baa la qasanayaa. Waxaad isleedahay marar fara badan, war dadkani miyaynan ogeyn in Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala lasoo kulminayo oo lasoo saarayo? Wuxuu yidhi alimaam Taawuus ibnu Kaysaan caleyh raxmatullah, a'immadii taabiciinta iyo ardadii saxaabadu ka mid ahaa, wuxuu yidhi iimaanku waa sida geed oo kale. Geedku wuxuu leeyahay xidid iyo sal uu ku fadhiyo. Iimaanka salkiisa iyo xididkiisu waa shahaadada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu ullah. Geedka jiriddiisa iyo guntiisa iyo caleentiisuna waa waxaasuu yidhi. Yacni raawigii ka warinaya hadalkabaa sugi waayey halkaa wuxuu ku sheegay. Geedka midhihiisana waa xalaal miirashada buu yidhi. Iimaanka midhihiisu waa xalaal miirasho. Geed aan marka midho lahayn khayr ma leh, ruuxaan xalaal miirasho lahaynna khayr ma leh. Sidaas daraaddeed qadarka iimaankaaga intuu dhan yahay waxaa tilmaamaya kolba xalaal miirashadaadu intay dhan tahay, kolba qiyaasta iimaanka iyo halbeegga lagu beegay ka mid tahay. Kolba suuxu ruuxu u taxadaro isu ilaaliyo waa halbeegga iimaanka weeye. Haddaad is-ilaaliso, is-ilaalintaadu badan tahayna, iimaankaagaa kobacsanoo xoog badan. Haddii aad iska qasato oo kamanaas tahayna, meeshaa waxaa ka muuqda iimaankaagaa tabar daran. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo socdoo jidka marayaa wuxuu soo mari jiray xabad timiroo dhulka taalloo dhacday. Markaasuu qaadayaa inuu cuniyo cuno oo afka geliyuu u moohanayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu isleeyahay, war amay tahay sadaqadii iyo sakadii dadku bixiyeen amay ka dhacday. Markaasaa nebigu sal lla lay slam uu iska tuuraya. Sababtu waxay tahay lianna sakada iyo sadaqadu nebigeenna xaaraan bay ka ahayd, aalu beytkiisa iyo qaraabadiisana xaaraan bay ka ahayd. Sababtuna nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam waa awsaakhu nnaas. Sakada iyo sadaqadu waa wasakhdii dadku ay dunuubta isaga dhaqeen. Nebigiiyo aalu beytkiisana waxaasi sharaftoodiiyo Ilaahay mansilada uu gaadhsiiyey baa laga ilaaliyey, xaaraan baa laga dhigay, cunina iska ilaaliya. Sidaas daraaddeed nebigu sal alla alay wasalam wuxuu malaynayaa ama isleeyahay, war amay sadaqadii ama sakadii Alla kuu diiday amay xabaddan timirteed qaadateed afka gelin rabto. Markaasuu tuurayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi waa tacliin iyo barid nebigu sal alla alay wasalam ummaddiisa uu barayo. Sax, waa arrin nafta ku adag, laakiin ruuxu hadduu isbaro oo nafta la dagaalamo way fududaan kartaa. Alimaam Maxamed Ibnu Siriin, ardadii saxaabaduu ka mid aha, taabici jaliilu ahaa, ayaa nin u yimid. Markaasuu ku yidhi, Abubakarow, alla waracu adagaa buu yidhi, yaa in afkaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaaga aad xalaal miirato oo aad taxadar ku salaysay diintaada u taxadarto hawl fudud maaha, aad bay u adag tahay. Ibnu Siiriin wuxuu yidhi, alla fududaa buu yidhi, yaa saad ka dhigtay meehe, way fududdahay. Waa la weydiiye, waxa say u fududdahay?
Markaasuu wuxuu yidhi, shay kama shakiyo, ma hubi waayo, iima caddaan waayo, ilaa haddaan arko shay noocaasoon ii caddayn waan isaga tagaa buu yidhi. Marka waaba fududahayba, wixii kuu caddaan waaya isaga tag. Naftaada iyo sheekadaada sheekadeedana ha dhegaysanin, caddayso oo hubso. Haddii kalena farahaba isaga qaado, diintaada u taxadar. Diintaada inaad u taxadartood ixtiyaad u samayso waxay ka muhiimsan tahay inaad naftaada u taxadarto. Naftaada meelaha khatartoo dhan waad kala carari. Maanta haddii la yidhaahdo masaajidka khatar baa ka dhici doonto, jumcada kusoo tukan maysa, waxaa la filayaa halis baa meeshaa ka jirta, waad sii carari intaad ka fogaan karta ka fogaan, laanna waad taxadaraysaa. Xoolahaagii baad u taxadariyo, meelay khatari ku jirto xoolahaaga inta badan gelin maysa, waad kala fogaano, waad u taxadari. Carruurtaadii iyo reerahaagii baad u taxadari oo halista kala carari. Miyayna mudnayn diintaadaoo raasamaalkiiya inaad u taxadarto oo aad warac iyo xalaal miirashada qaadato oo waxaadan hubin isaga fogaato? Tacliintaasuu nabigeennu ina barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khutabka kalan insha allahu tacaala sii wadi doonaa. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.